Geela isagana insha Allahu tacala markaa looda ka dhammaano, majadiiq midmambara la siibaahe, looda magaalada aada ugu daran. Looda markaan ka dhammaano yaa geela loo soo jeesaa, ira carbeedka loo soo jeesaa. Wax walba waa inay guri ku jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. La gaarin yaa dhismou haayo. Marka sartaan dheer hooseer inay bacaad ahaato sax maahan, sax maaha. Marka yacni marka magaaladan waa in masjidka la gaarsiiyaa, risaalo la gaarsiiyaa, loo sheegaa, loo digaa. Markaas kadib laakiin muddo la siiyaa. Markaa kadib cidda iyadoo waxay diyaar u tahay marka waxay inaynan xakamaysan karin lo'deeda, isla markaas inay khatar caafimaadka, bey'ada, xataa noloshii dadka, oo mararka qaarkood lo'da waxay keentaa maarata shil gaariyay keentaa oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, maalin kasto ayay keentaa. Marka haddee lo'dii muddadii markii la dhaafay, wixii xereystay lo'doodina way xereysteen. Dadka inta badan soo daayey oo la ogaadaba intooda badan inay yihiin dad ganacsata ahoo aanba xero magaalada ku lahayn, intay bannaanka kasoo iibsadaan magaalada iskaasii dayhayaanna, lo'doodii waa la xakameeyo, waa lala wareegay. Wixii dhimanoo hal hal luuqluuq ku baxana haddaan maalmaha soo socotaa maalin cadday howlgal lagu qaadaa. Magaaladan waxaa la rabaa lo'da inay xeradeeda ku jirto. Lo'da lama diidano, xeradeeda ha ku jirto. Halkaas beriga mataqaanaa maxaan ku shalay aan ka hadla, maanta in aad ugu dheer lama rabo, laakiin inay xeradeeda ku jirto ay bal ku siiso lama diidano. Laakiin sac keligii islaamiga mara haddii la arko, waxaa waaye sacaas wuxuu ka dhigan yahay sac aan cid lah aysan jirin, waa lala wareegaya. Geela isagana insha Allahu tacala markaa looda ka dhammaano, majadiiq midmambara la siibaahe, looda magaalada aada ugu daran. Looda markaan ka dhammaano yaa geela loo soo jeesaa, ira carbeedka loo soo jeesaa. Wax walba waa inay guri ku jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna magaalo nadiif ah oo haddii Ilaahay kuuran yahay usbuuc kabaha in la baarashay u baahnayn inay noqoto rabnaa, sida magaalooyinka caalamka. Sidaas rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sarahan dheerdheer, maasha Allah, Allah noo barakeeyo, ooba isha aan lala gaarin yaa dhismou haayo. Marka sartaan dheer hooseer inay bacaad ahaato sax maahan, sax maaha. Marka yacni marka magaaladan barayfadka way ka hormaraysay, way ka hormartay, waa u muuqataa. Dhinaca adeega dowladdana si wanaagsan u socdaa. Waa aragta waxa wasaaradda dhagax dhigaayo, madaxweynaha xarig jaraayo, waxa laami la dhisaayo. Haddana barayfadka laftirkiisa inuu arrinta caamka ahayd publicki ou ka qayb qaato sidaan oo kale, waa iyada laftirkeeda stage aan soo gaarnay oo wanaagga aan iska kaashahayno. Marka insha Allahu tacaala ganacsatadeenna xilli waxaa jirta wax kale loo kaashan jire, maanta horumarka waddankii loo kaashanayo waxa waaye waa guul. Hambali aan leeyahay, annagana waa idin garab taaganahay, waana idinku xisaabtamaynaa, waana ugu xisaabtamaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.